Axmed Nuur Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha qaxootiga hay-adda qaxootiga Soomaaliyeed. Mudane, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsantaha, walaal.
Waxaad ahaydeen waftigii lagu martiqaaday shirkan, islamarkaasna heer wasiire iyo heer, maxaan ku dhahaa, chairman ku yimid iyo weliba ra-iisul wasaarihii. Bal shirkan maxaa kasoo bixi karaa isleen?
Bismillaahi. Shirkan markii hore waxa la yidhaahdo portfolio of projects, laakiin hadda loo bedelay action plan ayaa la rabaa inay ka soo baxdo, oo qiyaas lacag 500 oo milyan oo dollar ah, mashaariic ku salaysan qiimeyntooda ee loogu talagalay muhiimadda koowaad dadka qaxootiga ku ah Kenya, laakiin sidoo kale regionka dhanba, ama Etoobiya ama Yemen, cidda rabta ha noqotee, cid kastee qaxooti ay soo noqonayso, kuwa IDP-ga ah ee gudaha barakacayaasha ku ah iyo bulshada meelaha ay degayaanba inay kula noolaadaan. Mashaariic iswada koobaysa oo saddex meeloodoo laba ugu yaraan dhinaca Soomaaliya ay tahay, ugu yaraan halna ay tahay dhinaca Kenya, because soo qaadista iyo qaabka loo soo rarayo kharashka qeyb baa ku baxaysa dhinaca Kenya, laakiin inta badan lacagtaas inay ku baxdo dhinaca Soomaaliya. Marka ujeedada shirkani waa in pledging conference waaye. Pledging conference macnaheedu waxay tahay shir yabooh dhaqaale ee la rabo si wax loogu qabto qaxootiga Soomaaliyeed, lacag gaaraysa qiyaastii half a billion dollar.
Inta badan markii la yidhaahdo dibcelin laga hadlayo ama qaxooti laga hadlayo, dadka Soomaaliyeed waxay ka qabaan wax kale oo ama la iskhasbaya ama waxbaa kasoo bixi kara. Miyaa la iskhasbaya waa isleedahay?
Maya, dantaa dadkii Soomaaliyeed qasabtay. 30,000 in ka badan baa dagaalada Yemen darteed u yimid. Maalin walba baabuur iyo diyaaradaba waxay uga imaanayaan dhinaca Kenya. Haddii xaaladii ay ka carareen meeshii ka baxday oo nabadgelyadii, amnigii, noloshii, sabab qaxooti ay usi ahaan doonaan anigu ma malayna inay jirayso. Cid la khasbaya ma jirto. Barnaamijku waa wax la yidhahda voluntary repatriation.
Waa gartay. Dabcan waa iskaa wax qabsata qofka uu ku noqonayaa. Dhanka kale markaanu ka fiirino, waxaad ka tahay adugu guddoomiyaha hay-adda qaxootiga weliba Soomaaliya. Inta badanna markii la yidhahdo dhaqaala la yaboohayaa, dadka Soomaaliyeed qowda maqashe waxba ha u qaban bay inta badan ay ku micneeyaan. Arrintaasee lagu xaqiijin karaa?
Horta arrinta ah qaabka dadka wax loogu qabanaa iyo hay-adaha lacagta in badan lacagtu ku dhuntaa iyo way jirtaa cillado way jiraan, laakiin wax aan la habayn ama la qorshayn iskama fulaan. Qorshahan pledging conferencega wuxuu ku yimid November 10-keedii 2013, Nairobi tripartite agreementiga lagu saxeexay ayaa qorayay si dadka rabitaankooda raba inay u noqdaan loo celiyo waa in la qorsheeyaa shir caalami ah ee loogu yaboohayo dhaqaale dadkaas wax loogu qabto. Marka habka loo qabanayo iyo nidaamyada loo qabanayo iyo kulli waa wax qoran. Ilaa waxaas qoran iyo wax nidaamsan iyo sidaas dowladnimo loogu dhawaado hadda lagama bixi karo. Waxaan rajeynana in laga baxo.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable maxaad hawada u marinaysaa?
Runtii waxaan leeyahay Soomaalidu ayagaa laga rabaa dalkooda, ayagaa dumiyey, ayagaa laga rabaa inay dhistaan. Qaxooti nolol ma aha. Qofkii tagay Dhadhaab ama qofkii soo noqda arki kara. Iska dhaaf kuwa hadda sii baxe, hadday xaaladdu sooma u saamaxdo sidii dadku ay usoo noqon lahaayeen, kuwa joogaana u gacansin lahaayeen. Yabooh caalami keliya ma xallin karo. Dadka Soomaalida laftigooda ayagoo inay midka dhul siiya, midka beer siiya, midka waa taqaanaa sidii dadka isku taageeraan. Marka ha istaageen, ha istaageen ayagu, kuwa kalena ha usoo noqdeen dalkooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha qaxootiga qaranka Soomaaliyeed, mudane Axmed Cabdiraxmaan Nuur. Aad u mahadsan tahay.